Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, xog iyo macluumaad ayaa laga helayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu markaani Villa Soomaaliya kula kulmay dad damacooda uu markaani yahay guddoonka baarlamaanka ee dhowaan la dooran doono ee muddada harsan ee 5ta bilood ilaa 6da bilood sii hogaamin doono guddoonka baarlamaanka, iyadoo markaani Xasan wejigabax uu kala kulmayo rag aad u tiro badan oo loolan adag ugu jiro guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ayaa la warinayaa in markaani mucaaradka ay helayaan fursaddii ay kula dagaalami lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude. Xaaladda aad bay u adag tahay Villa Soomaaliyana. Habeenadii ugu dambeeyey go'aano kala gedisan ayaa kasoo baxaya, kulamadana waxa ay noqonayaan kuwo aad u tiro badan oo markaani si gaar ah nin walbaba loola hadlayay, iyadoo markaani siyaasiyiin aad iyo aad madaxweynaha ugu dhow ee hadda isku soo sharaxeen loolanka loogu jiro guddoonka baarlamaanka. Laakiin damaca madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ahaa hal qof keliya, laakiin labadan xubnood oo kaleeto ayaa noqonaya caqabad weyn oo madaxweynaha uusan markaani kalsooni badan uusan ku qabi karin guddoonka baarlamaanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogay iyo macluumaad ayaa jira oo laga qariyey shacabka iyo sidoo kaleetaba siyaasiyiinta dibajoodka ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Waa tahay, mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Haddaan u gudogalo daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa habeenadii ugu dambeeyey kulamo inaba aanan caadihayn oo xasaasiya kula qaatay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya sida u taqaaniinbo, laba nin oo aad iyo aad markaani laisleeyahay allay lehe labada nin culays xoogan ayay saari karaan ninka la yiraa madaxan furan oo uu madaxweynaha iyo sidoo kaletaba dowladda Turkiga ee hadda ay wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr kulan oo gaargaar ah la yeeshtay wasiir ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha gudaha, Saadaad Maxamed Caliyow, oo horay u soo shaaciyey damiciisa ku aadan inuu markaani wajaho xilka guddoonka baarlamaanka. Taasina waxay caqabad weyn ku noqon doontaa madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba kooxdiisa oo hadda isku milan. Xaaladana aad bay u adkaanaysaa sida xogaha iyo macluumaadka aan ku helayno oo gacmaheena soo galaya. Daawadeer, ilo ku dhow wadahadallada ayaa markaani sheegaya in kulamadaasi ay si toos ah ay u dhex mareen madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba musharaxa, iyadoo markaani laysku dayey in la helo is-afgarad siyaasadeed. Hase yeeshee dadaaladaasi ma dhalinin wax natiijo ah kadib markii Sadaad uu markaani ku adkaystay in uu markaani doonayo tartanka kursiga loogu tartamayo guddoonka baarlamaanka. Sadaad, sida aan xogaha ku helayno daawadayaal, waxaa wato xubno aad u sarsareeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kaletaba mucaaradka ayaa ninkaani doonayo inay helaan marin cusub oo madaxweynaha markaani dhabarka looga jebinayo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan albaabkaasi wuxuu rabay inuu iskaga xiro ninka la yidhaha madaxana furan, laakiin Sadaad Caliyow ayaa la warinayaa in madaxweynaha uu markaani amar inaba aanan caadi ahayn oo uu markaani hordhigay. Sidoo kaleetana xujada Sadaad Caliyow waxay u muuqataa in markaani aanan gorgortan geli karin ama aan la iibsan karin. Qaar ka mid a mucaaradka oo aan la hadalnay, saacado koobanna ku raadinaynay telefoonka, ayaa noo sheegay in Saadaad Caliyow uu yahay ninka keliya ee hadda mucaaradka ay wataan inay doonayaan guddoonka maalintaasi inay markaani xirtaan. Labada xildhibaan ee markaani sida gaarka ololaha u wado ayaa la warinayaa inay kala yihiin madaxweyne hore ee toddobaadi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleetaba xildhibaan ka tirsan gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland. Sidoo kale waxaa jiro xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland kasoo kala jeeda ayaa iyagana qudhooda, daawadayaal, lagu cadaadinayaa in Saadaad Caliyow ay markaani u codayaan si Madaxweyne Xasan dhabarka looga jebiyo. Sidoo kaleetana xildhibaanada kaleeto aadku tirada badan ayaa loo sheegay lacago inaba aanan caadi ahayn tan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sheegay, laakiin wax waliba way isbedeli karaan saacad kastana. Sida hadda aan wax u dhigayno si ka duwan ayay markaani ay noqon karaan, laakiin mucaaradka waxa ay rabaan inay ku dagaalamaan Saadaad Caliyow. Si walba ay markaani Saadaad Caliyow ay ku heli karaan ayay markaani doonayaan inay mucaaradka ay helaan si ay markaani u kala jebiyaan xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wararka waxay intaasi ku darayaan, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo xoojinayo dadaalada lagu doonayo in markaani musharaxa looga leexanayo tartanka, isaga oo markaani arrintaasi kala hadlay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiin kaleeto ee dowladda ka tirsan, in markaani Madaxweyne Xasan aanan xilka Cabdiqaadir madaxana furan in aanan lagula tartamin, oo dhammaan xubnaha hadda sida tooska golaha wasiirada uga jiro inay markaani ay kala hadlaan Saadaad Caliyo. Sidoo kaleeto ilo xogogaal ah ayaa markaani sheegaya in madaxweynaha uu markaani toddobaadkani ka codsaday mas-uuliyiinta inay markaani cadaadis siyaasadeed aysan saaraan Saadaad Caliyow si oo markaani uga takhaluso markaani damiciisa, waana si markaani loo xaqiijiyo inuu markaani ka haro loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka ee la doonayo in uu ku guuleysto madaxana fura. Dhanka kale, daawadayaal, xafiiska ololaha musharax Saadaad Caliyow ayaa markaani xaqiijinaya in ay si buuxda ugu diyaar garoobayaan doorashada, isla markaana ay markaa rumaysan yihiin in ay markaani haystaan taageero siyaasadeed oo ku filan si ay markaani ugu guuleystaan tartanka guddoonka baarlamaanka. Tani haddii ay dhacdo oo Madaxweyne Xasan looga guuleysto, qorshahana waxa uu noqon doonaa qorshihii ugu horreeyey oo Madaxweyne Xasan oo ku guuldaraysta ayuu noqonaya. Go'aano badan ayaa kasoo baxayay habeenadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaani waxa uu la kulmayaa cadaadis inaga aanan caadiyayn oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Go-aanka Saadaat ee ah in uu markaani uusan haraynin ama uusan ka haraynin tartanka ayaa markaani la micno ah in musharaxa ay madaxtooyadu ay taageersan tahay, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan, oo wajahayo loolan adag, maadaama labada dhinacba ay markaani wadaan ololo lagu markaani kasbanayo codadka xildhibaanada golaha shacabka oo aad iyo aad isku soo taraya maalmihii ugu dambeeyey. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa markaani haatan isu bedelay loolan siyaasadeed oo si weyn isha loogu hayo, iyadoo markaani la filayo in maalmaha soo socda ay sii xoogeysan doonaan ololayaasha musharaxiinta iyo sidoo kaletaba dadaalada ay dhinacyadu ay ku raadinayaan taageerada xildhibaanada, taas oo markaani ka dhigan doorashadani mid saameyn weyn ku yeelan karta jihada markaani ay aadi doonto kuraasta iyo sidoo kaletaba siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo hadda uu yahay midka ugu weyn ee cadaadiska culus ee saari doonaan. Hase yeeshee musharaxiintani ayaa markaani waxa ay aad iyo aad u doonayaan in Saadaad Caliyow halkaasi uu fadhiisto. Sidoo kaletana mucaaradka iyo muxaafadkaba waa lagu kala jabay. Siyaasadani waxa ay noqonaysaa mid markaani Xamse Cabdi Barre uu dhexda uu kasoo geli doono, laakiin fadeexad culus ayuu markaani kala kulmi doonaa Xamse Cabdi Barre, maadaama labada ninba ay yihiin laba nin uu kasoo jeedo Koonfur Galbeedi. Mid ayuu doonayaa markaani inuu heliyo. Wixii kusoo kordho oo xogihii macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212